Labaad waxay tahay, Somaliland ictiraafkeeda ma dad baa saluugsan oo uu dhib ku yahay? Ma wuxuu ku yahay dhibaato dadka Soomaaliyeed ee kulligeen Soomaali baynu wada nahaye? Ayuu dhib ku yahayna Soomaaliya ama Somaliland ay intay ictiraaf hesho, Soomaaliya inta kalena walaaltinimadii iyo cilaaqaadka walaalnimada Soomaalinimada iyo siyaasadda lagu heshiiyo, ma dhib bay ku tahay? Waa su-aal ku socota dadweynaha daawanaya. Waxaa toos ugu jira Axmed oo isagu barnaamijyada aan daadihiyo kow ka ah lafdhabarta. Axmed, soo dhawow.
Shacabweynaha daawanaya warbaahinta caalamiga ah ee Raxma, Raxmaay, su-aal muhiimaad caawana weydiisay. Waxa weeye shacabka Somaliland horumarkay gaadheen iyo guulaha isdaba jooga ee 30kii sana ay ku tallaabsanayeen, runtii wax indhaha laga qarsan kara maaha.
Sax.
Tallaabooyinkan haddeer ugu dambeeyey, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeeda dhinaca ictiraafkana run ahaantii de waa wax aada iyo aada loogu farxo. Shacabka Soomaaliyeedna qalbi wanaagga, inta qalbiga wanaagsan le run ahaantii way ku farxaysaa. Waxaba yaraatee dhibaato ay ku keenaysana ma lahan. Dalal badan oo Soomaaliyeed oo derisa unbay noqonayaan. Dee inta maaragtay xaasidnimada ku jirtana runtii waxa weeye dee gudahooday ka muuqataayo. Waxa weye dhibkaad walaalkaa la jeceshahay, de waxa weeye adigana meel kaama jiro. Oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inta dhibana waa u ducaynaynaa, kuwa horumarsana sida Jabuuti iyo dowlad deegaankana waxaan lena Ilaahay u siyaadiyo. Marka dee waxay la tahay in lagu farxo un. Waxa weeye dadkan dad badan baa mubaardilacsanaa ilaa intii uu ka bilowday mooshinka Ingiriiska iyo safaradii uu ku baxay odayga hogaamiye Somaliland Etoobiya iyo dee arrimii diblomaasiyadda baryahan isdaba joog ahaa. Marka dadka ka xun waxaan leenahay walaalaha, walaalihin wey dadkaasu, xaasidnimaduna ma fiicna. Inta dhibku haystana dee waxa weeye loo wada duceeyo oo waxa weeye dhibaatadu haddaad dadka kale dhibaato la jeclaato, adiguna dhibaatun baad cagaa kula jiraysaa weliga. Marka dee hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Axmedow, bacdamood ka mid tahay dadkii ugu horreeyay barnaamijka qayb ka noqday, horta kow waan kaaga mahad celinayaa sida mataqaanaa isgarabtaageed barnaamijka Naafada Caashaqo had iyo jeer mataqaana u garab taagan tahay ood u hirgeliso ood mataqaanaa aadii garab taagan tahay, walaal. Laakiin su-aasha kugu socota waxay tahay, dadka Soomaaliyeed inagoon xaasidnimo iyo xanuun iyo si kaleba u eegin, ma waxaa jirta waxa aanay inagu arkayn oo ummadda Soomaaliyeed lid ku ah ama dhibaato ku ah inuu dalkan Somaliland uu noqdo dal gaara oo la ictiraafo? Ma jirta dhibaato ay u leedahay inta kale geeska?
May, ma jirto. Dee taariikhiyan adduunyadu wadamo badan oo midaysnaa baa jira oo waxa weeye caalamka dowlado badan noqday, sida marka laga soo bilaabo Hindiya iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo boqolaal dalbaas ayaa marka xaggaa laga yimaada. Xitaa Africa waxa weeye dee Sudan baad ognahay, Sudan, South Sudan, Ethiopia, Eritrea. De waxa weye Soomaaliduna 60kii wixii ka horreeyay Soomaalin bay wadahayd oo dee iminkana waa Jabuuti dalka gaarka ah. Waxaba yaraatee soo kordha maahane wax dhibaato ay u leedahay ma jirto. Laakiin waxa weeye dee dad unbaa jecel in maaragtay walaalahooda kale ay ka hooseeyaan. Marka waa xaasidnimo un xagga qalbiyan dadka qaar kaga jirta, laakiin khasaaro ugu sugnaanaya haba yaraatee ma jirto. Oo waxa weeye anugu maanta waxaan helayaa un dee shan dowladood baan leeyahay Soomaaliyeed, oo marna Jigjigaan degaya, mar Hargeysaan degaya, mar Jabuuti baan degaya, marna Muqdisho, marna Gaarisaan tegaya. Marka un waa xaasidnimo de quluubta iyo qalbiga kaga jirta dadka qaarkood oo cadaawad un la odhan karo, de iska xaasidnimaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad, Axmed, oo u mahadsan tahay. Si toosa ayaa naloo soo wacaya. Intaad hadlaysay dhowr telefoon baa soo dhacay. Waxaynu siinaynaa dadka jaaniska.
Walaal, dadkana waxaa leeyahay dhiikarka iska daaya. Dad badan baa xanaaqsanaa ayaamahan oon arkayay. Marka xaasidnimadu ma fiicna. Dhinacii dhibaata ka jirtana waxaa leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, dhinacii barwaaqa ka jirtana barwaaqada Alla u siyaadiyo. Nolol quruwaaga la iska daayo, walaalayaal. Cidna cid waxba kagama xidhne. 1960kii wixii ka horreeyey waxaa la kala, ma garanaysaa, deegaamo kala gaargaara. Wixii xornimada gumaystayaasha ka dambeeyena dee dalal baa la kala noqday. Haddana Soomaalinimadii sidii loo jeclaa hadday shaqayn weydo, dadku waxaan jecelahay shanta inay qayb waliba dhinaceeda ku nabad gasho, Ilaahay baraadhaha iyo barwaaqada u siyaadiyo. Marka qaybtaa imaka un iyagu dhibku ka jirunba haddana dhib kusii haysa qaybtan kale. Marka waxaan leenahay walaalayaal iska dhaafa, xaasidnimadu ma fiicna. Waad mahadsantay.
Aad baad u mahadsantay, walaal Axmed. Bal insha Allah dadka inaan dhegeysana waxay ka yidhaahdaan. Sida uu Axmed yidhi, xaasidnimadu ma wacna. Waxa weeyaan Macnaheedu maaha waan dumayaa ila dun. Macnaheedu ma waxa weeyaan haddii aad qodobeynaysaan qofka, waxa fiican inuu qodobeeyo saddex qodob, laba qodob, hal qodob oo leedahay Somaliland inay go'do bay dhibaato ugu tahay Soomaaliya. Waan kaa codsanaya qofkii haya inuu soo sheego. Hadday xaasidnimo tana, sida Axmed uu sheegay, waxaa leeyahay xaasidnimada hala joojiyo. Anigu heestan baa igu socota. Sayloonka iga jarina.
Ishaada dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gaambinayo.
Hee.
Somalia
Si toosaad ugu jirta barnaamijka Naafada Caashaqa. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland. Maxaad ka leedahay? Halkeed iga soo wacaysa? Soo dhawow. Waa tahay, waxaan filaya inaad maqlayso. Waxaan filaya waddankiibaad iga soo wacaysa, magaaladaad iga soo wacayso. Magacaaga kusoo dhawow barnaamijka.
Magacaygu waa Mubaarig Axmed, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Togdheer.
Yaa salaam.
Barnaamijka la socda.
Soo dhawow. Ictiraafkii baan u dabaaldegaynaa, bal xabad heesa noogu dhufo ictiraafka.
Waan ku dhufan karaa, haa.
Ku soco, alaya cisag.
Allow gargaar, allow gargaar.
Gayiga nabad haa, dadkana garansii gobiyanaganigo, dadkana garansii. Allahu akbar, Allah Ilaahay, halkeedii baad dhigtay. Maxaad leedahay horumarka iyo mataqaana ictiraafka dalka?
Dabaaldegaynaa weliba siiba annagu berri baanu ballansannahay oo waanu ka dambeynay gobolada kolley. Marka berri ayaanu kolley anagu Burco ahaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, isu soo baxaynaa. Wacdarahan berri baan anagu dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Allah ilahe, Allah ilahe. Anigu halkanaan kasii dabaaldegaya, tii Burco iyo tii Gabiil iyo tii Hargeysaba halkanaan ku qatimanayaa. Aad iyo aad ba Mubaariga u mahadsan tahay. Waxaa su-aasha iigu qoran barnaamijka waxa weeye: iyay dhib ku tahay inay Somaliland ictiraaf hesho, ay dal madax bannaan oo go-an noqoto? Miyaad adigu meel aad taaban karto isleda dhib bay ku noqonaysaa dalka Soomaaliyeed, meel kastaba ha noqoto, miyay jirtaa?
May, waxaan soo qaadan karaa hal tusaale oo keliya soo qaadan karaa, oo maxay haytay intaa maanta ina dhegeysanaysa su-aashaas ay ku socoto, aan maxay haytoy ayaga laftarkooda commenti ahaan haynagu soo qoraan, ayaga laftarkooda aan weydiin karaa, oo ah maanta Jabuuti waxa weeye dal naga mid ah oo Soomaaliyeed, miyay dhib innaga inagu haysaa imika? Waa dal waynu ognahay, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Marka iyadoo imika dhib bay nagu haysaa iyadoo dowlada, mise waxa weeye wanaag iyo sharaf bayno inaguna ku maxay haytay? Taas ayaan kaga jawaabay su-aasha.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaad ku mahadsan tahay heesta halkaad nooga qaaday. Barnaamijka la sii soco insha Allah. Hambalyabana ku leeyahay.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Haye haye walaal, haye.
Aanu soo guntadee.
Tahay garko, tahay garko, ka joogoyaha.
Bishaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo, ay gambiyaan soo guntadee.
Tahay garko, tahay garko, ka joogoyaha.
Si toosaad ugu jirta barnaamijkii Naafada Caashaqa ee Adduunka. Ma tahay mid ka mida naftaadu? Caawa waxaa loo dabaaldegayaa ictiraafka Somaliland. Magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waa Bonn, Germany.
Yaa salaam, magacaaga igu soo celi adigoo raalliya.
Waa Muna Saalax Caafiye magacayga.
Muna Saalax Catiye, magac laga maskiin maaha. Waxa weeyaan caawa ictiraafkii baanu ku jirna, waanu dabaaldegaynaa, xidigaa geeska dhigaha noogu raaxaynaya. Bal adiguna sii daa, halkeed waxaan ku leedahay aad sheekada kaga jirtaa?
Maasha Allah, waxaan kaga jiraa farxadda iyo dabaaldega aan la qaybsanayo shacabkayga reer Somaliland meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda.
Yaa salaam, yaa salaam.
Lama soo koobi karo farxaddayda.
Maasha Allah.
Anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, marwada Adna Aadan Ismaaciil oo marnaba annaka dhiirigeliyahayaga haweenka Somaliland ah, aadna aanu jeclahay.
Koobaad.
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeedaba ha dheereeyo.
Aamiin.
Intay adduunka ku nooshay, aakhirana waxaan Ilaahay uga baryayaa fi janno.
Aamiin.
Waxaan arkayay maanta dad soo qoraya Adni waa khaatimo seeg, laakiin Adni khaatimo seeg maaha, waa khayrsida weeyaan. Adni waxa weeyaan waa waayo aragii Somaliland, waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland, waxa weeyaan waa dadka fartitirka ee Soomaalida ee maanta qotada dheer u leh, yacni aqoonta Soomaaliyeed ama aqoonta Somaliland. Markaa Raxmaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya adiga iyo barnaamijkaaga Naafada Caashaqa. Waan daawadaa, waan jeclahay barnaamijka qoyska, in badan baan sida ka qayb qaada, laakiin aad iyo aad caawa farxaddan kula qayb.
Maasha Allah, Muuna, aad baad u mahadsantay walaalo. Waxaan su-aal baa jirta caawa barnaamijkaygu mataqaana halka ugu sarreysa ku qoran oo ah Dadka ha uu daaran yahay, mahadsanid.
Daaran yahay.
Dadkeena ila inagu markaanu ka nimaadno Somalilander ahaan, hadda waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Dadkeena Soomaaliyeed dhib ama gobol ama qeyb ka midaba soo ayay Somaliland ictiraafkeeda iyo gooni go-eedu uu dhib ku yahay? Ilaan bilow aadmiga waxa fiican intaanaad adigu horta bal taada eegin, bal ta walaalkaana eege. Su-aashaa maxaad kaga jawaabi lahay adigu?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, horta ummadda Ilaahay ma simin, isku midna ma aha.
Sax.
In badanoo ina jecelina way jirtaa, in badanoo ina necbina way jirtaa.
Waan gartay.
Intii neceb waxaan leeyahay cadowga darbiyada ha jeedo. Somaliland shacabkeeda ayaa gaadhay tan, waxay ka noqonaysana ma aha. Even anigu waxaan ku garaadsaday Somaliland, dowladda Soomaaliya kuma baan garaadsan, manaan arag, iskuulla kamaan ganin, mana aqaano, laakiin ilmahayga maanta aan anigu dhalay aanaan ku garaadsan ayaa 20 jir ah
Maasha Allah.
oo Somaliland ku garaadsaday. Marka Somaliland wax soo noqonaysa ma aha ee ha soo oo walaaltinimadeena ha dilnina. Annaga jisiyadeedu waa Soomaali, Soomaali baan nahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay waa nidaamka. Nidaamkana waa waxaan anagu gaadhnay weeyaan. Wax madax waxaan arkaa had iyo jeer baraha bulshada lagu soo qoraa afar maxay ahayd toolay caloosho u shaqaystayaal ah ayaa ku magac doonanaya. Maaha sida reer Soomaaliya ay u haystaan. Somaliland waa wax shacabka ka
Su-aal baa jirta xasaasi oo Munayaan raba inaan ku weydiiyo. Waxaynu ognahay inaga oo Somaliland oo dal dhisana oo 30 sannadood dhisnaa oo ictiraaf oo mataqaanaa madaxweyneyaalse soo bedeleen oo doorasho fara badan soo galay oo guulo badan soo hoynay, haddana waxaynu ognahay qayb inaga mid ah inay ka mataqaanaa xaadirto oy joogto baarlamaanka Muqdisho, oo doraad shalay mise maanta ugu dambeysay qaar ka mid ka doodayeen oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar xataa af Soomaaliga intuu sini madax ku gaarsiin kari maysid, Ingiriisi ku gaarsiiyey. Arrinkaasi miyaan la oran karin sideebay ictiraafkaynu raadinayay dadka faraha badan ee innagayna matele halkaa jooga? Bal sheekadaas halkay iska waafaqi laada?
Waxay taasi isu waafaqaysaa, horta dee afarta Xamar jooga waxaa ka badan inta Somaliland ku nool. Waa 3 milyan bay ka kooban yihiin shacabka Somaliland.
Sax.
Afar caloosha shaqaystayaal shaqo tegay Somaliland oo ay Somaliland ka buuxsantay, anigu waxaan u aqaanaa dee nimanka Somaliland ka buuxsantay. Intuba waa in ama wax sii dhacday ama wax sii xaday oo Somaliland ka baxsatay.
Waan gartay.
Oo magangelye ahaan u tegay Muqdisho iyo si ay uga shaqaystaan.
Waan gartay.
Marka uma arko anigu dee afartaas inay matali karaan shacabka Somaliland.
Marka hadalkii oo dhan dadkaasi nama matelaan baad leedahay?
Nama matalaan, absolutely nama matalaan.
Waad mahadsantahay Muna walaal macan. Waxaan rajaynaya barnaamijkan hore ula sii socon doonto. Mar labaad baan kusoo dhaweynayaa. Dabaaldeg wuu socdaa.
Aad iyo aad guulaystaan kuleeyahay.
Sidoo kale walaal, sidoo kale.
Barnaamijkaagana.
Aad baad mahadsantay walaalo. Waa tahay, dad baa xanaaqsan igu le maxaad ii sii dayn weyday aniga, maxaad ii haysa? Haye, soo daa, waynu sii daynaa. Waxa weeyaan dad badan bay soo wacayaan, bal khadka ka faa'iidaysta. Hadda wataa Muni ka baxday, intaanan heestaydii kusii raaxaysanin. Caaw aniga heestasa iga haysa, heesa Somaliland loo qaado heestaan ugu jecele weeye.
Maria.
Si toosa ayaad ugu jirta barnaamijka Naafada Caashaqa ee Adduunka. Ma tahay mid ka mid a naftaadu? Hey, wuu go-ay, waad raalli baad noqonaysaa.
WhatsAppka please iga soo wac halkan ka ha waa ku ka si toosaad ugu jirta. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Axmed Gaaroodi, waxaan kaa soo wacaya Ireland.
Axmed Gaaroodi, dabaaldega ma igula jirta mise qolyaha xanaaqsan ee commentka igala dagaalamayaad ka mid tahay?
Maya caawa, maya caawa, inaad madaxaad noo saarantay caawa, madaxaad noo saarantay. Dabaaldegii Somaliland baadu kugu soo koobay inaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Runtii barnaamijka aad baan ugu dhowahay, adiga iyo dadka kaala qayb qaatay iyo sida u daadihinaysaba aad baad ugu mahadsan tahay. Waana dadkaan u baahanay baa tahay aa Somaliland ay ka qayb qaataan in la ictiraafo.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Anigu waxaan doonaya, maadaama dad badan ay ku sugayaan barnaamijka, inaan soo yaro kookoobo baan doonaya.
Haddii la Sax.
si dadkeena aynu isu fahanno. Horta hal mid baan ka horreynayaaye, adduunka waxaa la dhahdaa, tusaale ahaan, mahmaabaa jirta tidhahda "Roma one day lama dhisin." Innaga haddii 60 sano, 100,000 oo sano haddii nagu qaadanayso ictiraafka Somaliland, waa wadanaa.
Waan gartay.
Adduunka waxaa dhahaa xayawaanka ugu jidhka adagana waxaa ka mid a diinka, oo qolofta diinku yeeshaayo waxba xayawaanku ma yeelaan. Waddanka Somaliland waxaan leeyahay, inta leydka ku jirta, inta barnaamijka daawo doontaba, war qolofta diinka yeesho, hore u socdo, cidna ha u joojina. Waxaa reerina ka dhacaya waa aragtaan, wixii naga daba hadlaba iska dhaafa.
Axmedow, waxaa jirta qofka bilow aadmiga ah markuu uu mataqaana uu meel higsanayo, uu meel u socdo, waxa haddana iyadana lagama maarmaana dee halkaad u socoto si aad u garato halkaad ka socotaa muhiima.
Absolutely.
Waxaa jirta marka carqalado fara badan oo dhinac kasta ka yimaada oo inagayna saameeya haddaan reer Somaliland nahay. Dadkuna marka ay rabaan inay horumar gaadhaan, haddii aynu xadaarada iyo mataqaana adduunweynaha maanta aynu ku sugannahay, ku noolnahay qarniga 20aad la jaan qaadayno, waxa wax lagu xaliya waxa dhaa communication ama wadahadal. Miyaanay qurux badnaan lahayn ina Soomaaliya iyo Somaliland hadalkii dib loo soo celiyo, oo iyada oo ay taa qolofta diinka aad ku sheegtay ay naga go-an tahay oo loo socdo oo diyaar loo yahay, haddana miyaanay qurux badnayn intii halkaa mataqaana laga soo yoyotomay qofo qof hadal isaga tuura, intii wada hadalka lasoo dib loo soo celiyo, oo weliba haddaad tihiin reer Somaliland arrinkaa isagaa u diyaar garowdaan?
Horta niyow, horta waa si wanaagsan maanta Soomaaliya, laakiin cid lala hadli karaa ma jirto.
Waan tahay.
Iyadii baa 500 oo maamul goboleeda. Madaxweynihii waa adiga arko oo waxaan ku leeyahay maalin walba cid bay isku dhegan yihiin Soomaaliya. Marka inta iyadu mid noqonayso oo iyadu cid laa xaalo oo lala hagaajita, maxaynu madaxweyne wax weydiinaa? Lambar 4 gaari kar maayo jiro madiina ilo magaalada saaran ma gaari kare, ninkan wax ka sugana runtii ma garan.
Marka waxaad leedahay
Laakiin waa dad goba.
Maasha Allah, haye.
Waa dad goba oo aada u fiican oo wanaagsan, laakiin maamul fiican baanay haysanin. Marka inta maamul fiican meesha ka dhismayuu imanayo, maadaama Soomaalida inaan kala maarmahayn oo sidaynu Jabuuti iyo kililka shanaad isugu baahanay iyo ka Gaariso jooga, inta halkaa dowlad fiican horta ka soo dhismayso, inagu waynu hore u soconnaa. Wixii aynu ka qayb qaadan karna iyaga, hadday noqoto inaynu la kulanno, hadday noqoto inaynu tala siino, waa walaalaheenna horta inaynu la hadallaan waa wax keliya ugu fiican, waayo ibnaadamku wada hadal ku kartaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalaheen inta ilaah waxaynu ga baryaynaa inta hoggaan fiican u imanayo, dowlad fiican oo waddankoo dhan wada gaadha oo wada maamusha oo ajaanibkana ay ka baxaan oo dhisantay intay helayaan. Innagu waa soconana, iyagana waa u ducaynana, laakiin nimaan gurigaba ka bixi karin, nimaan gurigiisaba ka bixi karno, aan xafiiskiisa subixii ilaa uu kaxaysto 10,000 oo askari aan aadi karin, waxaynu ka sugnaaba horta iska yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkeedii baad dhigtay.
Caayana mayno, caayana mayno, aflagaadaymayno, waa walaalaheen. Allah waxau leenahay Ilaahay dowlad fiican haynu siiyo, laakiin iyagoo mar kasta waxbay naga dhexeeya inuu la hadalaa waa waxa keliya adduunka maanta inagu caadinayo iyaguna, laakiin waa inay inala fahmaan.
Absolutely, aad iyo aad, meeshaydii baad dhigtay Axmed, waan kaaga mahad celinayaa, mar labaad baan ku soo dhawaynayaa, guul baan ku leeyahay.
Waxaan ku darsanaya qoladeena Somaliland ka yaacda Soomaaliya tagtaa. Iyaga dee waxa weeyaan waxaa jira dad u fiirsata Bakistan iyo Bangladesh iyo Hindi iyo dad intay ka yimaadaan meelaha Yurubta oo shaqa taga. Iyagu way nimadeeni oo shaqo tegey, marka shaqada soo dhawaysa Hargeysa iska imanaya, waana cafiya saamax.
Aad iyo aad baad Axmed oo mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan barnaamijyo kale oo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo arrimaha mar dambe kusoo noqon doono.
Heestii bay hadhay, heestii.
Haye, soo daa.
Yaa salaam.
Waa cadceed soo.
Haye.
Waa cadceed soo baxayso. Aan sacabku qarin karin Somaliland.
Haye.
Waka.
Yaa salaam, sacab baan ku raaciyay. Aad baad u mahadsantay, Axmed.
Somalia +252 63 49.
Oh my goodness. Soomaaliya weeye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Si toos ugu jirta barnaamijka Naafada Caashiqa ee Adduunka. Caawa waxaa loo dabaaldegaya ictiraafka Somaliland. Haye, adiga le waaye.
Salaam, aad iyo aad baan kuu salaamay walaal, awalan marka horeysa.
Waan kaa qaaday, walaal macaan.
Codkayga ma la maqlayo, walaal?
Si fiican ba lagu maqlaya, cod qurux badanna waad leedahay. Ku soco, magacaagana noo sheeg.
Magacayga waa Farax, waxaan joogaa Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, dareen gooniya maanta noolahayd in yacni la dabaaldego maalin weyn oo calanka Somaliland iyo qaranka Somaliland ba ku suntan inay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baan u faraxsanahay. Walaalahayga reer Muqdishona waxaan leeyahay, walaalayaal, caloosha naga sii daayay. In badan baan isjiidjiidanay. Somaliland way socotay, way dhaqaaqday, walaalihiina wax qabsaday, lama daba taagnaadee. Idinkana Rabbi ha idin siiya amni iyo nolol waarta, annagana noo soo duceeya. Hargeysa way soo, Somaliland way socotay. Waxaan leenahay dhawaakaasaan dabaal degaynaa maanta si weyn.
Allah ilahe, miyaad adiguna hees noogu daraysaa? Inamadii kaa horreeyay hees bay ku luqeeyeen.
Bal hadda waan cod xumahay, laakiin waan iskaga dari doonaa.
Codkaagu aad buu macaan yahay, anigaa saxee, ku soco.
Farxad darteed.
Haahey.
Haddaan loo goyn dadkana loo gelin.
Haye.
Haddaan kuma geesi u mudan geerida.
Yaa salaam.
Haddaan gobanimo guntiga loo xidhan.
Maasha Allah. Guranayn miyaan guranayn midhaha soo go'ay.
Miyaan guranay, miyaan guranay midhaha soo go'ay.
Maya.
Haddaan loo goyn dadkana loo gelin.
Haye haye.
Haddaan kuma geesi u mudan geerida.
Yaa salaam.
Haddaan gobanimo guntiga loo xidhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa leedii gudbiye maaha, oo faraxsanahay.
Absolutely, aad baad u mahadsantay Faraxa. Waxaan ku leeyahay waan soo socdaa Hargeysa, waan imanaya dhowaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guul baan ku leeyahay.
Ku kaale haddii Ilaahay waa nabad ku kaale qaale, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Mahadsantahay, soo dhaweynayna.
Haye walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay. Farxadda lama diido, waxa wanaagsan lama diido, qosolka lama diido, horumarka lama diido, walaalka wanaaggale lama diido. Axmedna wuxuu yidhi Muqdisho iyadaa foolanaysa ee markay umusho, ciday umusho baanu shir la gelaynaayoonu hee doodina dhex maraysa, kadibna markaa heshiiska ka soo baxa ayaanu ku soconaynaa. Si toosaad ugu jirta barnaamijkii Naafada Caashiq ee Adduunka. Ma tahay mid ka mida naftaada? Isug, isug, telefoon kalaa kusoo galay, sugan ku aan codka kuu fure iyo halkaa ii jooji. Reer Norway baa isoo waco, telefoonkaagii baa khadka ka saaree. Halkaa ku jira, bixin. Waa ku kaa codkaaga nin waxaan ku leeyahay. Haye, magacaaga, halkaad iga soo wacayso?
Raxmay, Raxmay, waan ku maqlaya. Waa Khadra Cumar Qardhaas caawa.
O o o o o, waryaalaheen, war qamaamuurtii reerka, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Soo dhaweyna adeer, soo dhaweyn, soo dhaweyn, waan ku soo dhaweynayaa. Raxmay, caawa adaabay farxaddu kaa shubantay adeer, adaabay kaa shubantay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka Naafada Caashaqa waxaa ka daawataan shaashada, laakiin marka Somaliland lasoo qaado xagga hore imanaysaan miya reerka?
Allah, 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 dee Naafada Caashaqa waad ka faallootaa in adeer, laakiin anigu dee xaajigii iyo carruurtii waan hayaa, naafa halkaas may noqonin.
Waa run, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, waa run, waa run. Maya, sax weeyaane, ku soco. Waxaan leeyahay Khadra Cumar Qardhaas, maxaad leedahay maanta dabaaldegii Somaliland, ictiraafkii, horumarka aynu ku jirno? Waxaan ku leeyahay dee lagama sheekayn karo, bal shucuurtaada cabir.
Anigu horta haddaan cabiro in adeer, anigu dadkii waxaan ahay dagaalkii Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ka dhacay joogay baan ahaa, dhalinyarada ahaa baan ahaa, ku jaamacada waayey baan ahaa. Dagaalku wuxuu ahaa soo maray qax iyo silic iyo darxumaba. Inaan maalinta farxadda leedahay Somaliland aan u dabaal degana waa ii gaadhay, alxamdulilah. Maanta farxaddaydu, anigu Qadar baan jooga, farxaddaydu waxay ahayd dee hay lagama sheekeen.
Halkaasaad ka daawanaysa, ada hawada ka nuugabaad qaadaysa.
Allah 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 Allah, waxaan ku yidhi Laakiin farxadda halkaasay igu timi. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan marka u horeysa horta salaamaya ciidamadayada qalabka sida ee ka geystay maanta nabadda iyo soo dhaweynta iyo dhalinyaradooda iyo carruurtooda iyo ummadoodii shacabkii ballanaa Somaliland la ciyaaraya. Horta hambalyaan leeyahay.
Absolutely, aniga laftarkayga weliba inaan kii ugu horreeyay qoriga sida ee dadka intuu hortooda istaagay ciyaarayay.
Aywa.
Ina Cumar Qardhaasi aan kula kaftame, hoosta waxaan ka talow miyaro ma doonaya siduu ciyaaraya baan ka helay.
Naagada Hargeysa ku socda, ninkaa waan daadin doonaya. Ninkaa igu daaban raxmaay, amaan kaaga bixinta, amaan meelan u dara, ninkaa waan doonaya haddaan la yidhaa.
Waa kaa daba imanaya, waa inoo Hargeysa insha Allah.
Insha Allah. Waxaan kaloo aan maaragtay maanta Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi janno gale uu ku taagay xidigihii iyo dhammaan wixii farxad lahaaba waa ku taagay. Isagana waxaan leeyahay cimrigaa jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Imaka markaad ka baxdo heestii ciidankaan saaraya, ciidankaada aad salaamtay baan rabaa inaan heestoodii saaro.
Haywa, taana waa kii ciidanka, ciidamadayada maanta la dallacsiiyeyna waxaan leeyahay inamada iyo hablihii maanta halkay ka dabbaaldegay la dallacsiiyeyna waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka iyagoo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Haddaba ictiraafkay noqotay. Horta ictiraafka kaanu ka sugaynaa waa kii naxasuuqay. Marka maanta horta ictiraafna wuxuu ku mudan yahay oo keliya ta wax weeyaan wax waliba xagga Rabbibay ku xidhan yihiin. Maanta iyagu waxba nooma hayaan. Waa la dagaalamay, dib baana soo kala martay. Hadday wanaag eegi waayeen, ta Ilaahay baanu sugaynaa boqolaal sano oo dambe hadday jirayso. Hadday maanta annagu waan u ducaynaa. Wallaahi mar walba waan u ducaynaa, marka qarax dhaco waan u ducaynaa, koona dhaawacan baan u ducaynaa. Waa Soomaali, waa walaalahayo, waa garab taaganahay, laakiin iyagu siday nagu hayaan taan Ilaahay ugu sabirnay baan na siinaysa. Horta mid aan ka abaashanayna maaha, waanu sugaynaa insha Allah ictiraafka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan inay isu kaa taago weeyaan. Cumar Qardhaas ayaa waxaan ku leeyahay ilaa iyo gadar dooxo iga soo wacday, madaxaad ii saarantay. Aad baan ku salaamayna, adeero.
Aad baan kuu salaamaya. Somaliland darkoo dhanna waa salaamaya. Soomaalina waxaan leeyahay nabadda waa aydeene, waan idin ducaynaaye, ictiraaf idinkama baahnine, ducada noo soo raaciya. Salaamu calaykum.
Inaadeer, codsi baan kaa codsanaya, bacdamo reer Somaliland aad salaantay, reer Soomaaliyana ii salaan.
Soomaaliya waa salaamaya, waa walaalahay, waa dadka yagii. Ducadaada ka qiimo badan wax walba. Soomaalkuna waana u ducaynaa. Idinkuna ducada noo soo raaciya baan leeyahay. Ictiraafkana Ilaahay baa bixiya, waxba nooma haysaan dhe.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay, reerko dhan igu salaan.
Baaraka Allah fiik inaadeer.
Hay hay inaadeer macaan, hay hay. Telefoonku isqabsaday, si toosaad ugu jirtaa barnaamijku waa Naafadii Caashaqee Adduunka Ma Tahay Mid Ka Mida Naftaadu. Dabaaldeg waa kii Somaliland iyo ictiraafka. Haye, xaggaad iga soo wacaysiyo magacaaga? Halo, telefoonadii baa ciidda ka batay, marka ma qaban karo. Waxaan kaa idinka codsanayaa 10 qof ina mar keliya soo wada wacaan, macquul ma aha. Waa inaad chance siisaan si qofka aan u qaban karo. Hadda waxaan qabsan garan maayo. Isug badaca. My goodness, please, please, chance siiya. Oy, ma qaban karo hadda. Qofkaas waa Norway baan filayaa, bal sugaan isku daya inaan codkaaga furo. Lambarka 10-ka ugu dambeeyo. Oh my goodness, si toosaad ugu jirtaa, halkaad naga soo wacaysa iyo magacaaga.
May maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa, kusoo dhow walaal, magacaaga?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Raxmo. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ilka Caso, waxaan kaa soo garaacaya xaafad jaarkaaga.
Ho, Ilka Cas, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dabaaldega Somaliland kusoo dhawow iyo Naafada Caashaqa.
Wallaahi bilaahi aad baan aad u faraxsanahay, adigana aad baan kugu mahad celinaya. Maasha Allah, sidii maanta loo dabaaldegay waxaan leeyahay waddankeena Ilaahay kii khayr iyo nabad inooga dhig, Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin dhammaanteen.
Programkaagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay adigana waxaan ku horeeyey, waxaan ahay dadka aad ku dhegeysta, kula socda, halkaa ka wad baan ku leeyahay.
Mahadsanid walaal, mahadsanid. Barnaamijka waxa su'aal baan soo qoray ah, Dhib intay leegabay dadka ku haysa dadka kale een ahayn Somalilanderka in Somaliland ay ictiraaf hesho? Miyaad adigu jawaab u haysaa?
Walaalo, dadka waxaa leedahay waa nahay, aynu is sii dayno. Annagu wax dhibaataan idiin haynaa ma jirto, walaal idiin haynaa annagana intaa ileeg baanu.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, mar labaad ku soo dhawaynayaa. Xabad heesa miyaad nagu tuuraysaa? Xagga codka waan kugu ogaada, cod fiican tahay.
Walaale, khayr baan kugu.
Aad iyo aad baan adigiyo familigaba kuu salaamaya, waad mahadsantahay. Waxaan rajeynaya barnaamijka dabaaldega halkaa nagala sii socoto.
Insha Allah walaal, khayr baa kaaga tegay.
Haye walaal, sidoo kale. Ka rogo laba saar waa xagga iyo Sweden. Magacaaga iyo magacaaga noo sheeg walaalo, Sweden baan filaya tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Naafada Caashaqa iyo dabaaldega ictiraafka Somaliland.
Walaal Raxma, horta aad iyo aad baan ku salaamaya, waxaana kaaga mahad celinayaa sida muwaadinimada leh, gobonimada leh, qiimaha leh, kartida iyo hufnaanta leh aad programkan u samaynaysid. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal macaan.
Salaan kadib walaal, magacayga Khadar Yuusuf weeye, waa from Sweden.
Maasha Allah.
Now laakiin UK baan joogaa. Waxaan arkay programkan adigu wadada daadihinaysid, markaa waajib bay igu noqotay inaan kasoo qayb qaato.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Mayla dabaaldegaysa farxadda Somaliland iyo ictiraafka? Adiguna shucuurtaada bal ka waran.
Walaal, maanta waxa weeye waa maalin weyn oo qiimo leh oo aan soo koobi karaynin runtii, oo gudo iyo dibadda, qulquljoog iyo qurbajoogba, waa maalin aada u qiimo badan. Dhammaanteena waxaynu u mahad celinaynaa waxa weeye xildhibaanadii runtii dadaalka badan iyo kartida geliyey, soo gudbiyey dooda qiimaha leh ee keenay, maad aragtay, baarlamaanka keenay UK. Waxaynu u mahad celinaynaa shacabkii reer Somaliland ee markii hore xildhibaanada ku dhiirigeliyey, iyaga laftooda emailada faraha badan diray, ee isgarab taagay runtii, ee u muujiyey, maad aragtay, garab istaaga, iyo haddii la ka dhigay dowladda Somaliland oo hore usoo dhaweysay xildhibaankan markuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga dowladda Britain oo Somaliland uu inagu yimi sanad ka hor.
Aad iyo
2 sano ka hor buu yimi Somaliland. Marka waa saaxiibadii waaweynaa ee dowladda Britain ay Somaliland ku lahayd buu ka mid yahay. Dowladda xooggeedana isagaa soo bandhigay. Marka waa maalin aada u qiimo badan inaan shucuurteeda soo koobi karayn, laakiin saddex message baan doonaya inaan halkan ka gudbiyo fariimo ah. Horta shacabka Somaliland ee gudaha waxaan ku boorin lahaa, ku dhiirigelin lahaa inay u midoobaan oo ay mid ka noqdaan aragtida guud ee horumarka iyo dadaalka iyo geedi socodka ee dimuqraadiyadda iyo ictiraafka Somaliland, inay gacanta midig ku qabsadaan. Oo aanay siyaasadda afarta iyo shanta inan ee ilmaadeerka ee qorisu dhiibka ah ee maalinba 5 sanaba qof fadhiya iyo aanay qayb ka noqonin oo ku kala qaybsamin. Aragtidoodu waa inay noqoto sidaynu dadkeena iyo dalkeena ugu horsadi lahayn horumar iyo barwaaqo iyo adduunyada inaynu qayb ka noqono, waa taa inay profile ka dhigtaan.
Aada iyo aad.
Dowladda Somaliland waxaan ku boorin lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunyada iminka xilligan waktigan aynu iminka ku jirno ay adduunyadu ay ku kala dambayso, maxaan idhaahdaa, wax lagu qaybsadaa waxa weeye waa power sharing, ama waxa weeyaan haddii la cudud military oo qiimo leh oo bad iyo beriba in la sameeyo oo la kordhiyo. Dakhliga iyo resourceka dalka soo gala, dakhliga Somaliland qaybta ugu badan waxa weeye waxa wanaagsan in ciidamada dhaqaalaha loo kordhiyo, inkastoo baarlamaankan cusub oo aqoon-yahan u badan runtii ay meel mariyeen 30%, laakiin waxa wanaagsan sanad walba in la laabo, in la kordhiyo ciidamada, oo haddii la ka dhigayo dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay, sidii aan inkastaan ku ammaanayo madaxweynaha Muuse Biixi uu soo saaray programkii ahaa shaqo qaran, dhalinyarada aqoon-yahanka ahaa ee wiilashay gabdhaha ahaa ee jaamacadaha kasoo baxay, inaynu labanlaabno oo aynan programka joojin, inkastuu u baahan yahay dhaqaale fara badan, inaynu sidii Madowgii Sofiyetiin oo kale inaynu bilowno qaybta ciidamada inaynu dhisno dal iyo gudo iyo beri labadaba. Diasporada Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa runtii oo ugu baaqi lahaa waxa weeye, waxaan u arkaa iminka shantii lixdii sano ilaa toddobadii sano ee ugu dambeeyey mabaadi'deenii diasporadu inuu hoos u dhacay. Inagoo dibadda joogno, aqoon leh oo shaqo haysana oo horumar samayn karna, inaynu qayb ka noqonay xisbiyadii Somaliland ka jiray.
Aad moodo in innaga layna dooranayo, doorashadii Somaliland gudaheeda ka socotay baynu dibadii ka maamulayna. Marka inaynu borogaraamkan joojino, inaynu dadka shaqada iyo gudaha ku dayno, inay innaga waxa laynaga baahan yahay inaynu weyneyno 18 May in la soo celiyo oo 10kii sano ugu dambeeyey imika aan sidii ahayn, inaynu taa awoodda isugu geyno, inaynu wada xusno, inaynu weyneyno maanta 18 May la soo celiyo oo aanay sinaba suurtagal u ahayn in faraha laga qaado, in loo midoobo. Oo waxaan imika gallay baarlamaanada waynu ku jirnaa, Sweden waan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa xildhibaano fara badan. Waxaan jeclahay Norway ma hubo, laakiin waxa laynooga baahan yahay dadka citizenshipka ah ee wadamada degan westernka inay dadaal badan sameeyaan, oo qof walba xaafaddu degan yahay xildhibaanuu soo doortay, codkiisuu bixiyey, inuu dhaafsado codkiisa. Maxaad ku taageeraysaa? Maxaad igu taageeraysaa qadiyadayda, qadiyadda dalkayaga? Maxaa oo xitaa laga hadlo investment, in dhaqaale laga samayn karo Somaliland. Marka shacabka Somaliland ee diasporada waxaa looga baahan yahay kaalintoodii hore ee qiimaha lahayd inay soo celiyaan, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Dad aada u fara badan bayna wacaya. Waxa weliba kugu darayaa, hadda waxaynu joognaa xilli casriya, wax walba digital bay ku socdaan. Marka haddii taa intaa aad sheegayso, waxaan rajeynaya ina talooyinkaa la qaatay, laakiin waxaynu u baahnay in qaybta digitalka laga bilaabo wacyigelin dadku ay iswada rabaan, oo mataqaanaa qof dadka dhexdhexaada oo dhinacna dhinac saarahayn ama dhinacna mataqaanaa gooni u soconin, oo dadka isu soo jiida oo wacyigelin laga bilaabo ayaan laftarkayga ku darsanaya. Aad baan kaaga mahad celinaya, Khadar. Barasho wanaagsan, halkaasaan kasii wadan dabaldega insha Allah.
Waa mahadsantahay, Raxmaan Jaamac, aad baa mahadsantahay.
Hayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi barakaatu. War waan idinka, war please, telefoonka in yar, in yar ina siiya, waan idinka codsanayaa. Heestanba in yar dhegaysanna, please, hay soo wicina ilen anaga waxa. War heesta in yar aan dhegaysano. Waayo, waan kusii daynaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kuu soo dhaweynaya. Waa barnaamijkii Naafada Caashaqa. Waxaa loo dabaaldegayaa oo caawa laga hadlaya ictiraafka Somaliland. Haye, adna sii daa.
Maasha Allah, horta magacayga waxaa yidhaha Zaynab. Walaal gaalisoy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan u dhowahay. Ictiraafka Somaliland iyo dabaaldegeeda ka dhacay meel kasta iyo goboladii Somaliland, aad iyo aad u faraxsanahay. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto.
Saynab, xageed naga soo wacaysa, Saynabe?
Ya walaal.
Xageed naga soo wacaysa, Saynabe?
Ingiriiska ka soo hadlaya, walaal.
Ingiriiskaad ka soo hadlaysaa. Dadkii waxaa tay maanta dabaaldegay ee mataqaanaa Ingiriiska calankii Somaliland iyo calankii Ingiriiska babinaya baad ka mid tahay.
Bisinka, anagu dadkii bedeli lahaa baanu ka mid nahay. Shucuurteeda lama soo koobi karo, like inaanu reality ku nool nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, xaqiiqa. Marka Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn in Somaliland ictiraafkeeda uu meel aad indhaha la saari doono. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, 30 sannadood iyo 100 sano oo dambe oo joog haddii lasii joogo hataa ictiraaf la waayo, Somaliland inaanay Soomaaliyana dib ugu noqon doono, kamana mid noqon doonto diba u dambaysa.
Oo Zaynabay, haddaan su-aasha ku weydiiyo, haddaynu dib ugu noqono oo Soomaali ay isu timaado oo bal ay mataqaana Koonfur iyo Somaliland walaaloobaan oo lagu heshiiyo, ka warantaa laftarkeeda? Bal maxaa dhibay ku jira?
Walaalay, horta ha hayo, waxaa ku jirta wax badan baa ku jira. Horta maanta Soomaali lagu noqdo oo la yidhahdo maanta Soomaali baa kala maqan oo meel joogta ma jirto. Soomaali xaqiiqada marka lagu soo dhawaado waa Somaliland. Taasi Soomaali kale oo maanta loo boholyoobayo maqani ma jirto de. Marka meel wax lagu darsan karo iyo meel lagu laabtaatoona ma jirto. Dhibaatadooduna wayna dhibaysaa. Waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay dhibta waa ka dulqaado, waanu fiilgaraynaa wax alaale wixii dhibaha soo gaadha. Laakiin Soomaali lagu laaban kariyo Soomaali jirta ma jirta. Culayska Allaha ka dulqaado oo iyagana kuwa isku tashada Allaha ka dhigo. Somalilandna kumaba noqon karayso iyadoo sidan la dhaamaaba la heshin waayo macdalaa maanta oo waxaan kugu iscunay. Maxaa Soomaali lagu noqday miyaa jirta, walaal? Say kaa noqon.
Waa tahay walaalo, su-aashu way furan tahay, waayo barnaamijka marka anigu daadihinayo waa ina wax alla wixii su-aalo dadweynuhu qabaan dadkaan weydiiyo. Saynabay, marka waxa weeye aragtidaadana waad u madax furan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Xabad heesoo Somaliland nagu tuur.
Waan kugu xidhanahay, waan kugu xidhanahay, waan ku dhegaystay ilaa Naafada Caashaqaan kaala socdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kaaga mahad celinaya.
Maasha Allah, caawa aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni, isku tashi, halkaynu joogno hore looga socdo. Waa adiga arkay wadankeenu aan ictiraaf iyo baaltoona helin siduu u egaya 30-kaa sannadood. Ummad isku tashatay baynu nahay, quruxda iyo sharaftiina waynaga muuqataa iyo Haybadii iyo hanaankii dowladnimo maantana u malayn maa in dib loo noqonayo, insha Allahu biidnillahi alkariim. Ee Somaliland inoo saar.